Cusbitaalka caalamiga ee Hargeysa International Hospital ayaa soo kordhiyey qalab casri ah oo dhanka caafimaadka oo markii ugu horreysay la keenay Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayey qeybahan cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalkani kasoo qayb galay mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha hay-adda samafalka ee ARC cusbitaalkani hoos tago, gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, salaadiin, culimaadudiin iyo dhakhaatiir. Qeybaha kala duwan ee cusbitaalka Hargeysa International lagu soo kordhiyeyna waxaa ka mid ah mishiinka furo xididada wadnaha xidhmaa, mishiinka lagu nadiifiyo qalabka dhanka caafimaadka, mishiin awoodule inuu burburiyo dhagxaanta keliyaha ku samaysmaa, iyo qeybta sifaynta keliyaha oo shaqayn doonta 24-ka saacadood. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Hargeysa International, Xuseen Jaamac Cali, oo faahfaahin ka bixiyey qeybahan kala duwan ee lasoo kordhiyey, isagoona tilmaamay in mashiinada qaarkood aan laga helin beriga Afrika.
Cusbitaalka Hargeysa International Hospital waxaa idinku bashaareynayaa inuu idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo kale ah qaybta wadnaha. Waxaan idinku soo kordhinay mashiinkii furayey xididada xidhma ee wadnaha. Qaybta labaad ee ama qaybta keliyaha waxaan idinku soo kordhinay laba waaxood oo kale ah qaybtii sifaynaysay keliyaha laftooda oo ka kooban saddex mashiin. Sidoo kale waxaan idinku soo kordhinay mashiin casri oo Germania oo burburinaya dhagaxaanta iyadoon la isticmaalayn wax qaliina. Qaybta afraad waxaan idinku soo kordhinay jeermis dilaha loo yaqaano plasma sterilization, oo mashiin cusub oo loo isticmaalayo in lagu nadiifiyo dhammaan qalabka oo dhan. Qaybta ugu dambeysa waxaan ugu bashaarinaya bulshaweynta Hargeysa, gaar ahaan bukaanada macaanka, inaan idin keennay qayb badbaadinaysa in lugta bini'aaxayda bukaanka la jaro haddii xilli hore la keeno, oo iyadoo la isticmaalayo tuumbooyin la gaadhsiinayo lugta si dhiigga ay u gaadho oon lugta lanoola jarin.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Doctor Cabdicasiis Cumar oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Mucalim oo isaguna maamulaha guud ee hay-adda ARC uu cusbitaalkani hoos yimaado, iyo guddoomiyaha cusbitaalka Hargeysa International.
Xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad u muhiim ah, nooceeguna ku cusub yahay waddanka, waa xaflad aynu ku furayno mashiino aynu aad iyo aada ugu baahnayn oo markii hore aynu u tegi jirnay waddamada dibadda oo ay nagaga bixi jireen wakhti iyo lacag adag. Hase ahaatee maanta innaga oo aan intaaba marahayn laga yaabo inaynu ka helno meel ku jirta dhowr kilomitir. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay inoo keentayna mashiinadan. Daasi waxaan hubnaa ama aynu wada dareensanay inay yihiin mashiino aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah dadkeena iyo dalkeena, maantana aynu ku faraxsannahay inaynu ka helno waddan.
اليوم إن شاء الله احنا على موعد مع افتتاح وحدات جديدة ليست متوفرة في المستشفى الدولي من قبل، وأيضا هذه الوحدات بعضها غير متوفر في سوماليلاند.
Maanta waxaanu furaynaa qayb cusub oon hore uga jirin dhakhtarkan, sidoo kale qaybtani kama jirto cusbitaalada Somaliland.
إن هذه الأجهزة التي أضافها المستشفى الدولي
Qalabkanuu dhakhtarku ku soo kordhiyey Somaliland waa waxqabad weyn oo ku cusub Geeska Afrika.
إضافة نوعية للعمل الصحي في شرق أفريقيا بشكل عام.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiirta kala duwan ee qeybaha qalabkani khuseeyo. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha cusbitaalka Manhal, Sheekh Maxamed Cabdisalaan, gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo xubno kale.
Dhammaan bulshada iyo dhakhaatiirta iyo dhakhtarada intaba oonu annagu ugu horeyno in aynu kala qayb gallo oo kala qayb gallo oo la kaashanno oo loo soo diro dhammaan ciddii ay khusaysay ee bukaan ah.
Marka ugu horeysa waa ugu mahadnaqaynaa waxa ay soo kordhiyeen ee waddankana ku soo kordhiyeen, magaaladana ku soo kordhiyeen, xaafaddana ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaanay inaga mudan yihiin inaynu runtii u ducayno.
Runtii waa afar arrimood oo afartuba muhiim yihiin, dhakhaatiir badan oo dalka ku taalaana aanay lahayn siday tilmaameen. Dadweynaha runtii wax weyn u soo kordhay weeye. Waynu ugu mahadnaqaynaa mustashfahan iyo inta ka dambaysa ee maanta yani maalgelinaysa amba taageeraysa.
Waa waxyaabaha baahida ugu weyn maanta aynu u qabno, maaragtay, dadkeennu ay dibadaha ay u tegi jireen, meel fogna u tegi jireen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Mustashfa Dawli iyo cidda ka dambaysa ee hawshaa ka soo qayb qaadatay.
Cismaan Axmed Ismaan.